Labadan sheekh ee idiin muuqdaan sawiradoodu waxay kala yihiin Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Waa laba sheekh oo ka soo jeeda Somaliland, waa reer Somaliland, waxayna lambar one ka yihiin culimada Soomaaliyeed ee loogu kalsoonida badan yahay, looguna aaminaada badan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaba. Mar allaala marka aad maqashid sheekh Soomaaliyeed oo muxtarama, dadkoo dhanna ay waafaqsan yihiin, kow Sheekh Mustafa kugu soo dhacaya. Walaalaha qaar waxay ii soo qorayeen muuqaaladii hore ama ay isdhahayeen si khaasaba, wax badan waa sheegtay, wax badan baad ka hadashay dadkaasi waxay yihiin iyo makaanadooda ay nagu dhex leelyihiin. Culimo waaweyn oo kuwa ugu saamaynta badan uguna wanaagsan inay kasoo jeedaan maada sheegin. Taas waa ogtihiin in culimo Mustafayaalka kasoo jeedaan, qof walbaa garanaya. Laakiin anigu waxaan ka hadlayay waxa aysan jiilkan dambe garanayn. Saa darteed dad badan waxay isweydiinayeen reer Soomaaliya, Ilaah baan kugu dhaarshay, erayadan wadaniyadda Soomaaliyeed ma abwaanadoodaa matalay? Aan maalno hasheenna maandeeqa Soomaaliya, toosoo toosoo isku tiirsada, ma ayagaa leh? Maanta maanta maalin wanaagsan, ma ayagaa leh? Subag weel ku daatay sina uma xumaadee, calankana waa subax wanaagsana, calankana aan salaanno, ninkii lagu nin lagu seexdo ha seexan. Waxaanaan arkayna ee Soomaaliya wadaniyadeeda iyo dhaqankeeda ku saabsan ma ayagaa iskale? Ayagaa iskale waan ku idhi. Maba ogaba. Anu waxaan ka hadlaya wixii aan la ogeyn ee la qariyo, aan la fahansan, aan laga hadlayn. Laakiin culimmada waa la yaqaanaa, saa darteed baan usoo qaadan. Laakiin maanta waxaan usoo qaatay qodobku waa ka duwan. Dad badan culimmadaanay ku agmeeraysanayaan, waxay leeyihiin may hadlaan, maxay la aamusan yihiin, miis imtixaanay saaran yihiin, may ka hadlaan arrinta, may ka had. Culimmadaanay ku meeraysanayaan, labadan sheekh khaasatan bay ku meeraysanayaan. Wanaagna ugula meeraysan mayaane, xumaan bay la doonayaan. Waxay rabaan in culimmadaani ay noqdaan dadkani reer Soomaaliya ama dadkan kale ee Somaliland qaarkood siday u dhaqmayaan ee aan Soomaalinimo iyo islaamnimo toona ku dhisnayn bay rabaan inay u hadlaan. Waxay rabaan culimadaani inay sharafta ka qaadaan. Maxay la hadlayaan? Maxay ka hadlaan? Sheekh Mustafa awma siyaasad buu ka hadli jiray iyo danaheed. Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir waa reer Somaliland, dhulkoodii wakaasaa, dadkoodii wakaasaa, way ogyihiin dadkooda, waxay aaminsan yihiin, 30 sano iyo ka badan bay ku dhex noolaayeen. Bal Sheekh Mustafe waxaa la xiray sanado ka hor, waagii dowladdii Soomaaliya ayaa xabsiye la dhex xabsi la geliyey. Looma xirin wax kale, inuu halkaa ka soo jeedo rabo, dadkiisu waxay rabaan laga dardareemayaa loo xiray. Marka wax horreeye weeye, maana dhalan, adduunkana ma joogin adigu, adigaan dhallinyaradaadana maada joogin, midkaadan xamaasaysana maada joogin, ama saqiir baad ahay, ama waxba ma kala ogeyn, ama baadiyaad ari ku raacaysay. Asagu markuu dacwada faafinayey, laakiin loo xirayay sanjigiisa meeshu ka soo jeedo, ama laga dareemayey in ay yacnahe in dadkani xuquuqdooda ay ka maqan tahay oo asaguna aaminsan yahay, sidaas laga dardareemay, waxbaa laga ururiy, waa la xiray, dhowr jeer la xiray, asaga afkiisa ka sheegayba. Iyadoo sidaa tahay, way og yihiin shuyuukhdan dadka Somaliland siyaasadda waxa wakiil dadka wakiilka uga ah siyaasadda Somaliland iyo maslaxadeeda meeshay ku jirto dadka wakiisha uga ah. Dhibaatada maanta taagana waxay tahay qof walba waxbuu rabaa inuu wax siyaasadda iyo maslaxada iyo masiirka dadku rabo inuu ka hadlo. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan taageerayaa sideedaba nin sheekha oo wadaada inuusan siyaasad iyo ma'aalkeedba ka hadlinba. Maalinkay arrintaa timid waa maalinkeed la hoogay oo la ba'ay, maalinkii dadku kala taytal ahaayeen oo ninka siyaasigana maslaxadii dadka loo dhiibo halkaasi jiro la garanayo, ninkii wadaadkaana la yaqaano meesha loogu imaanayo, ninkii abwaankaa la yaqaanay hawshiisa, nin walba shaqadiisa markii la yaqaanay oo nin walba taytilkiisa uu ku shaqaynayo la garanayo, waagaa ummaddu ma wareersanay. Maanta waxaan joognaa wadaad raba inuu ka falanqoodo yacni Israa'iil maxay ka rabtaa Geeska Afrika, siyaasaddu saas maxay ka, laa yafqah shay-an, xataa hadduu fahmayo inuu ka hadlo maba ahanba shaqadaadi, hawshaadi maaha aw shaqadaadi. Qalbiga dadku marka aad badbaadisid baa maslaxada siyaasadeed iyo dadnimo ay badbaadaysa. Taasuu ka tegey, waa dayacay, wadaad buu sheeganayaa, halkaanuu soo fadhiyaa, waa khabiir baa lagu leeyahay, waxbuu falanqaynaya. Kuwana awalna waxay ka shaqayn jireen dadkan sida loo dili lahaa, kooxay ka tirsanaayeen, kooxay hogaaminayeen, dhiig bay daadinayeen, ummadday la dirirayeen, jiritaanka Soomaalinimaday la dirirayeen. Haddana markii wixii u shaqayn waayeen waa iska dhaafeen, khabiirnimo furta, waa khabiir, waxbuu falanqeeyaaba Soomaalida dhaqankeeda iyo howla khabiir. Waana laku ciyaaraya annaga dhanba, banooni baana laka dhigtay banooni. Marka culimadan, labadan culimo shaqadooda waa garanayaan, wax dow ah oo oga furan oo aniga aan ii muuqda ma jirto. Weligood intay ku dhex noolaayeen dadka way lahaayeen, waxay lahaayeen waa goosanay, mana soo noqonayno, cidna aqoonsantaa raadinaynaa. Nidaamkaas wuxuu noqday ciddii ugu horreysa aqoonsatay, kuwo kalena waa noo soo socdaan bay leeyihiin.
Maba ahan badowgooda inay ka hadlaan. Maxay uga hadlayaan? Ma waxaa rabtaa wadaadadan kale ee siyaasadan iyo munaafaqadan iyo balaayadan iscayrsanaysa ku dhex milmay ee sharaftii iyo magacii ka hadlaabay ee har iyo habeen cayda iyo habaarka loola soo taagan yahay inay ka mid noqdaan miyaa rabtaa? Kuwaasaaba harayba. Wadaadda hadda nooma harinba, intoodii kale waa sharafta laga qaaday, waa la murxiyey, siyaasadaa lagu caburiyey, siyaasadaa la geliyey, ayadoo la leeyahay sheikhu maslaxadii dadku ka hadlayaa, siyaasada iyo howlo waxa uusan fahmayn ayaa la dhexgeliyey. Waxaa la yidhi hadal ku habboon wakti si in loo yiraahdana ku habboon ayaa jira. Hadal walba meel kuma habboona, meel walbana in laga hadlo iyo wax walbana ma habboona. Walaalayaal, culimmadaas waa farakutiriska bes ee noo haray. Kuwii kale waa milmeen, dadkiina ixtiraamkii u hayeen ma jiro. Waagii hore Soomaalida culimmada laga cabsan jiray, sheekha waxbaa ka sheegay, afku iisu ka qalloocan baa la oran jiray. Hadda waaba lagu dhiiranaya wax laga sheegaba. Maxaa keenay? Asagaa meel kasta soo istaagay, meel kasta asagaa ka soo muuqday, wax kasta asagaa dhahay waan ka hadlaya. Shiikhnimadii iyo wadaadnimadii iyo diintii waa ka suula, waa ka tegay. Taasaa waxay keentay hadalkiisu xataa inuu dhadhan yeelan waayo markuu diiniya jeedinaya, ilaa kuwa yaroo ku qanacsan mooyaane. Waxaa arkaysaa boqolaal comment oo lagu caayay marka culimmada ay siyaasay howlahan ka warramayaan. Markaan fiiriyo, walaa waa naxaa commentiyada. 10-ka ugu horreeya baa fiiri dhahaa, 7 waa cay sheekha la caayo, 7 ama 8. Maxaa keenay? Waagii hore sheekhu waa la ixtiraami jiray. Ninka odayga ee nabadoonka iyo sheekha waagii hore Soomaaliya ayagaa maamuli jiray. Soomaaliya dhulkeeda waayihii hore, quruunka hor, waa laga dambay jiray. Hadalkiisa hadal lama dul saari jirin. Wuxuu sheegaa la qaadan jiray, ha la qaato, wuxuu reebay waa la diidi jiray. Hadda ma jirto. Sheekha qabiil baa lagu tiiriyey, siyaasad gooniyaa lagu tiiriyey, lianna asagaa shaatiga iska bixiyey, asagaa meesha yimid, asagaa dadka inay ku dhiiradaan sufahada ka shaqeeyey. Marka halkan xadjir baa ka jira Soomaaliya, dad xadjira oo nacayb ka buuxo dadka reer Somaliland qama, ayaga dhexdooda reer Somaliland kuwa nacayb ka buuxo xadjira, meel walba xadjirku waa joogaa. Waxaasoo dhan ha la suuliya anigu leeyahay. Dadka cuqalada ha wada hadleen, masiirkan ha ka hadleen. War qof kasta yuusan ka hadlin arrimahan. Waxa arrimahan iskale dadka masaalixda iyo mafaasidda kala garanaya. Wadaad qurba ku nool oo iska raaxaysanayo, dowlad qaadanaya caydheed ama gaalo ka dhex shaqaysanaya, wuxuu ka ogyahay ma jirto Soomaaliya, wax laga weydiinayna ma jirto. Waxaasi ha isku mashquulinina. Wadaadadan ma cabursana, waa Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirire. Aamuskooduna ma ahan dembi. Wax walba waqti laga hadlay si looga hadlay leedahay. Sheekh Mustafana Soomaali hadday timaado dadka uga caqliga badan weeye. Ma dhex ordo hir kastoo soo kaca, ma dhex ordo, ma dhex boodo. Taas hadduu samayn lahaa, sharafta iyo magaca uu maanta agteenna ku leeyahay ma yeesheen. Soomaaliya culimmada inta harta aynu badbaadsano, in hore waa cunnay Soomaaliya. Ilaahaynu aanu ka baqno, yaanan xumaanta lasii faafin. Mar dhow Soomaalinimada dhimanaysaba. Mar dhow aan waxaan ka cabsanaya Soomaalinimo inay halla baaba'do, la aasa baan ka cabsanaya. Sidaa hawshu hadday saan ku socoto, sida ii muuqato, waa sida ii muuqato. Ilaahay marka nin walba meeshuu degan yahay ku ammaansiiyo, roob iyo aaranna ha ku siiyo, barwaaqo iyo asaaqna ha ku siiyo. Dhagar kasta ama muslim ha soo abaabulo ama gaal ha soo abaabulo, Allah ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Annaga dhagari nooma yara, si naloo dhakriyeen waa daalnay. Dhagartii baa naga daashay, dhagartii laftirkeeda naga daashay. Wax walba nala ku tijaabiyo, wax walba waa samayn, wax walba waa ku dhiirinay. Subxaan Allah. Marka culimmadan waa culimmada keliya ee hartay, waa inta bes ee baaqigaa u hartay waa. Ayaguna way og yihiin. Af aamusan waa dahab baa la yidhi. Horey Soomaaliya u tiri. Waxa dhacaya u jeedaan, xaaladay arkayaan, dadku say u waalan yihiin bay arkayaan. Maxay ka hadlaan? Maba waxay ka hadlaanba meesha ma yaalaanba. Dad maslaxa raadinaya ma muuqdaan. Nin walba ninka kale caayaya, xumaan baa taagan. Odaygii ma xishoonayo, abwaankii ma xishoonayo, nabadoonkii ma xishoonayo, siyaasigii ma xishoonayo, dumarkii ma xishoonayaan. Nin walba wuxuu rabo ku hadlaya, wuxuu rabo sheegaya, nacaybku rabo tuuraya. Maxay marka ma saasoo kale ay rabaan inay noqotaan? Marada inay ka dhigtaan miyaa saasoo kale maya ka rabtaan? Ilaahay aanu ka baqno. Culimo kale oo arkaya Soomaaliyeed ee calanka xataa loo xireeyey Netanyahu oo yani dhinacyo meelo kala duwan kasoo jeeda, waa dembi ayadana, dembi. Subxaan Allah. War dembi dembi yaana ka horgeyn, nacayb nacayb yaana ka horgeenin, xumaan xumaan yaana ka horgeyn, balaayo balaayo yaana ka horgeyn. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baqno, Ilaahayna u laabanno. Ilaahay markaasuu na tusayaa maslaxadeennu meesha ay ku jirto. Dadka cirdigooda iyo dhiigooda ka muhiimsan midnimada la sheegayo. Cirdigooda iyo dhiigooda ka muhiimsan. Dhiigga muslimka magaalada Makuu ka qiimo badan yahay. Maka iska daa wax kale, Maka ayuu ka qiimo badan yahay. Adiguna midnimo iyo magaalooyin Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa inay israacaan. Dhiiggii muslimka iyo cirdiga muslimka maalin kasta la gelaya, masaajidka la isku dilaya, meel walba. Marka taas hala badbaadiyo, taas hala badbaadiyo.
Afkaar xunxun baa soo socota. Afkaartan hadda jirta waxaa ka daranta imaan doonta hadday xaaladdu sidaan dayacan ku socoto. Dal dayacan oo is raadsanayn oo is rabin, balaayo dhan baa ka dhex dhalata, bahallagaleen buu noqdaa. Marka Ilaahay ummadeenna ha badbaadiyo. Wallahi waxa ii muuqda wax fiican maahan. Ilaahay ummadeenna ha badbaadiyo, taasaan ka naxayaa. Culimmadanna waxba ku agmeeraysanina walaalayaal, yaana ku agmeeraysan. Ilaahay aanu ka baqno. Sideenoo kale ma ahan wax walba iska fakta, wax walbana iska horbooda, wax walbana ka hadla, wax walbana. Waxaa leeyahay ninka caalimka ah, hadalka adigu aad ka hadlaysid ee aadan ka fiirsanayn, wuxuu ka fiirsadaa intuusan ku hadlin 1000 jeer. Walidaalika Xasan Albasri wuxuu yidhi, ninka jaahilkaa marka fitnadu soo socoto wanaaguu moodaya, wuu dhex ordaya, laakiin markay jiirto oo baabi'iso, daba jeediso, buu leeyahay, "Alla maxaa igu watay? Waxaan maxay saanay ahaayeen? Waxaan ma saan ma mooday, ma weliga ku haynaysa." Laakiin ninka caaqilka ee cilmiga leh, fitnadu markay socoto oo soo socoto ayuu garanayaa bala inay ka dambayso arrinta. Marka fitnadu waa hurudaa, carada Allah ku dhacdo cidda toosisa oo xumaan ka shaqaysa.